Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Cayaarihii xalay la ciyaaray, xulalka Halan oo laga yaabay, Itaaliya oo badisay, weliba caawo la ciyaaraya ciyaaro kale oo ay ku jiraan ciyaaraha tartanka UEFA Nations League. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa intaananu xirmin kaliibsiga ciyaaraha Premier League iska dhaafee, inta aanu baasmin Premier League, waxaa laga yaabaa labada maalmood ay soo aadan kooxaha waaweyn United, Arsenal, Chelsea, Liverpool inay ciyaartoy la wareegaan ka hor Premier League oo bilaabmaya Sabtida soo aadan. Waxaan kuu sheegi doonaa ciyaartooyga oo laga yaabay in kala iibsigu ciyaartooyga ku qaataan kooxaha Ingiriiska. Waanu eegi doonaa xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa James Rodriguez oo dib ugu soo laabtay ciyaaraha, yacni muddo dheer uu keedka isaga jiray, markaan wuxuu u ciyaari doonaa kooxda Everton. Weliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga kooxda Chelsea oo weli iyanu aanu ka joogsan kala iibsigoo saddex cayaartooy oo kale lala xiriirinayo. Akhbaaraadka ay ku kalena soo qaadan doonaa. Maaragta waa Messi, waa markii ugu horeysay oo uu fanaanada Barcelona ku tababaranayo. Akhbaaraadka ay kuwa kalena soo qaadan doonaa. Asxaabay, cimada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay.
Soo gudbidda barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayo asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano, bal ciyaari baan eegi doonaayo. Kolley xalina waa la ciyaaray xulalka wadamada waaweyn ee Yurub. Holland iyo Italy baa ciyaaray xalayo. Ciyaartooga lagu magacaabo waa ninka Inter u ciyaara ee Barella iyo xalay halka gool ay kaga badiyeen Azzurri, wadanka oranjiga kaga adkaaday Holland iyagoo lagu ciyaarayo Italia banaanka kusoo badiyeen xalay. Italia 1-0 bay kaga badiyeen wadanka Holland, halka Bosnia Herzegovina iyana laga badiyey oo Poland iyana ay adkaatay xalayo. Weliba wadamada xalay iyanu badiyey waxaa kamid ahaa ninkii Haaland ahaabaa xalay laga yaabay, isaguna xalay dhaliyey laba gool. Wadankiisa Norway buu Erling Haaland u dhaliyay laba goolo. Waa ninka nin khatar badan, ninka sanad ciyaareedka laga yaaban yahay ah, waa ninka Borussia Dortmund u ciyaaro. Ciyaaraha baa jiray xalayo oo caawana waxaa jiri doona ciyaaro kale oo waaweyn oo wadamada waaweyn. Marka xal Italy ba iyo Holland baa ugu kululayd ciyaaraha jiray, balse caawa Belgiumka iyo Iceland ayaa ciyaari doona. Si lamidana waxaa ciyaari doona Denmark iyo England oo iyanu ciyaar kaloo halis badana. Labada ciyaar waxay soo geli doonaan caawa 10-ka habeenimo oo Rubidin bay soo geli doonaan. Difaaca koox wadanka difaacanaya koobkana Portugal caawa Sweden buu la ciyaaraya, halkaas sidoo kale Faransa iyo Croatia inuu isla xilliga ciyaari doonaan, waana 10-ka habeenimo oo Rubidin bay labada ciyaaroba soo geli doonaan. Marka waa kayo kala iibsigii baanu eegi doonaa goordhowo. Laba gool ayuu xal dhaliyay Haaland, hal gool waa uu caawiyey Haaland. Wacdara ayuu ka dhigayaa xulka kubadda cagta ee Norway. Maalin dhoweyd ayuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey ee xulka wadankiisa ee Norway. Xalina waa kaa laba kale buu ku daray, hal caawina wuu ku darayo. Ninkaa ma joogsanahay? Ninkaa ma wax laga qaban karayaahe? Yaa ninkaa madax fudeed qaba? Adduunka waryahanada madax fudeedka qaba khatar weeyaan. Baryahan waryahana madax fudeed qaba ma jiraano, madax adeegay qabaan. Halka gool waa kusoo dhibtoonayaan, shan ciyaar kadib hal gool dhalaya. Laakiin ninkan wax ka madax fudeedsan baroriga laguma hayaantan, waa dhali ubaad maqlaysa Haaland maalin kastaba. Weliba Haaland 18 gool ayuu u dhaliyey xulkiisa iyo kooxdiisa Dortmund inta lagu guda jiro sanadka 2020-ka. Yaa 18 gool buu dhaliyay, 20 ciyaar uu ciyaaray. Ninkan nin wax kale weeyaan. Weliba isagu wuxuu aad u taageeraa berigii uu yaraan uu aad u jeclaan jiray Erling Haaland ninka lagu magacaabo Michu. Xalay mid kamid a goolashiisu, weliba goolkiisi labaad markuu dhaliyay, sidii Michu oo kale u dabaaldegay. Oo miyaadan garanayn Michu? Waa weeryahankii hore ee kooxda Swansea City weeyaano, Premier League mar nagu waali jiray. Ilaahay amarkii na waxaa iska jira baryaha waxa war hadda ka hor Talyaanigu waxaa dadka ka yaabsan jiray nin la yiraahdo Luca Toni baa ka yaabsan jiray, isna sidan oo kale yaa Michu yiraahdo dhihi jiray. Marka Ingiriiska laga hadlayna, Swansea laacibkeedii Michu ayaa mar saan noo waali jiray oo markuu gool dhaliyo gacmaha sida dhihi jiray. Xalayna Erling Haaland ninkuu yaraantiisa jeclaan jiray, waa geesiga yaraantiisa weeyaan. Yacni Haaland markuu yaraa Michu buu jeclaan jiray, sidii Michu kale xal u dabaaldegayo. Mar buu xataa Michu.
Uu keenay fanaanadiisa ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Haaland oo hadda nin weyn ah. Midda kale, waxaa nasiib wacan loo rajeynayaa daa'irka Italy ninka lagu magacaabo Nicolas Zaniolo oo xalay dhaawac soo gaaray, jilibkana ka soo gaaray ciyaartii Holland, ciyaartana laga saarin maalin dhaweed bay yahayd. Ninkaa markuu kasoo kacay dhaawac jilibka ahoo yaa mar kale ayuu dhaawac ku laabanaya, nasiib wacan baa wiil kale leeyahay. Marka waa kayo ciyaarihii xalay la ciyaaray bay kuwa ka ahaayeen iyo kuwa la ciyaaray caawe. Hadda James Rodriguez ayaa xalay lasoo bandhigayo, sida wararkiini xalay ku sheegaynay waxaan nidhi ninka caafimaad buu marayaayo. Waa kaa James Rodriguez waa lasoo bandhigay, waxaanu noqday ciyaartooy kooxda kubadda cagta Everton. Wala Ancelotti sanadkan waa kacsan yahay Everton sanadkan, Everton xataa sanadkan waa kacsan tahay. Premier League sanadkan wala waa la isku hayaa, waxaana loo xiray lambarka 19aad baa loo xirayo. Wejigiisa farxad baa ka muuqata, mujeedaa murug iyo madax xanuun baa ku haysta keedka Real Madrid. Alla Real Madrid iyadana keedka mar waa ku waxa weeyaan ciyaartooy qaar waa ku weeraraanba hadday tagaan meesha taa oo waxa weeyaan yaa dhoola cadeynta waa laga waayaa. Waa kaa James oo markii ugu horreysay la arkay isagoo dhoola cadeynayo, ku xasuusta koobkii adduunka 2004 ninka kanu bandhigii inabaanu caadi ahayn uu ka sameeyey. Marka James waa kaa, waxa uu noqday ciyaartooy Everton, waa lasoo bandhigay markii ugu horeysay. Bal iska fiirihay, waa Messi oo ta uu u tababaranaya kooxda Barcelona. Shalay markuu sii tagay baan sheegaynay oo gaarigiisa ku jiray, laakiin isaga intuu fanaanadii kooxda dib u xirtay buumadii, waa kaayay shalay ku dhex tababaranayay kooxda Barcelona tababarkeedii joogayo. Inkastoo isaga iyo Koeman la isku arkay sawiro badan oo u muuqanaya inay labadoodu wada hadlayaan, laakiin odagu waa tagay, jibaalkiisa hor ka galay. Wuxuu leeyahay, wuxuu kolba u muuqday inuu dhahayo bes idinkan tababar kare maadale marbino bes baroniga hadlaysay jibaalkii waan falanayaay. Wala kuma jirin wax isagoo ma kaamirooyinka ma soo qabanin, isagoo la baashaalaya saaxiibada kooxdiisa, isagoo macalinka la hadlaya mana soo qaban kaamirada isagoo iyo waa Barcelona muuqaal waa kasoo duubta odaga. Waxay soo qaateen keliya muuqaalka isagoo tababaranaya. Waxa weeyaan odagu cidna lama hadlayno malaynaya, gufurta weli ku kacsanayd yaa. Waxa weeyaan horta marba haddii furin meeshu yimaado, waxa weeyaan maalmaha ugu horeeya xataa furinkii laga laabto ya maalmaha ugu hore wejiga iskuma ficnaanayo. Ha marka waxa weeyaan odagu odagu maqaarka ya odagu waxa maal iska iloobi karaa yaa waxaan ma see loo fasixi karaa ninkaan see loo fasixi karaa? Ka war maqaarkiisa ninkaan maa la fasixi karaa? Day soo bilow ugulahay ka war argaabkaana suu yaryahay ka war yaaqay arkabiirkaana ka yaa fasixi kara? Waa lagu lacag beelaa mooyaane, kan weyn lagu kor oynaya mooyaane, la dhahay ha bixin, ha bixin la dhahay mooyaane, ninkan yaa fasixi karo? Laakiin ninkan oo lagu dhex dari lahaa dad shaqaysanaya, aba odagu balandoonida halkaas loo dhigi lahaa ka war yaa gool fara badan waa fardhilaa ka war. Micnuhu dadka wax weeyaan mashaqaystaal bay noqdeen, mogtahay, kanoo lagu dhex dari lahaa qolyo shaqaysanaya, laakiin kuwa isagaa dusha ku wada, mogtahay, kuwa isaga dusha ku wadayna la rabaa, iyagu shaqaysanaya isna kusii daraya. Ay marka waxa weeyaan laba shaqay noqonaysaa meesha, hal shaqa ka socoto. Messi hadduu shaqaynayo, hadduu shaqaynayn waa la kala seexanaa. Marka runtii waa ka odagu tababaranaye yaa hal maalin hilib kama korin ka war odagu yaaqay fit weeyaan. Waa weli ninkan waa diyaarsan, ninkan maxaa umalaysan, ninkan gaal weyn weeyaane. Ninkan tababar uma baahna, ninkan hal tababar uma baahna. Ninkan hadduu beri iska jiifa xataa beri hor buu ku dheli karaa. Ninkan waa maajige, kan waa saaxira kabiir weeyaane. Haddaanu xataa tababarama ninkan bir uma baahna inuu qaado. War ninkaan uma baahna inuu maalin kasta tababarsan uma baahno, xataa kutiya ii muuqaalay inaan arkaya. War ninkan waa nin iska diyaarsan, Ilahay amarkiiba iska diyaarsan weeyaan odagu. Marka waa kaayo tababar ku laabtay kolleyo, xaaladdu iska fiicnaan doontaa runtii, waan arki doonaa. Bal waa kaayo odagiina tababarkii ugu horeeyey shalay la bilaabay kooxda Barcelona. Kylian Mbappena waxaa laga helay positive coronavirus xilli la arkayay isagoo ku jira waajibaadka xulka Faransiiska in ciyaartoygu qaar uu ay tacaamulayeen oo hab siinayeen oo wada baashaalayeen. Walaa xaaladdu waxa weeyaan qaar kaloo kale inuu Faransiisku laga hela laga yaabo coronaviruska laga yaaba leeyahay. Marka waxaa laga helay positive coronavirus oo coronavirus waa ka ciyaartoy badan buu ku dhacaya. Midda kale, Inter ayaa ku kalsoon la wareegida ciyaartoyga Barcelona Arturo Vidal toddobaadkan, sida uu soo warinayo Fabrizio Romano oo wariye aad loogu kalsooni badan yahay oo Talyaaniga. Wuxuu leeyahay toddobaadkan buu heshiiskaas dhacaya oo Vidal uu noqonaya ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Laacibka kooxda Juventus ee reer Turan Mareykanka weeyaan ninka kane McKennie ayaa isna sheegay inuu sugi leeyahay inuu ka garab ciyaaro ninkii Cristiano Ronaldo ah. Wuxuu leeyahay al odagu inaan ka garab ciyaaro baan sugi lahay buu leeyahay oo yaa inaad ka garab ciyaarto Cristiano Ronaldo uu leeyahay waa wax weyn buu leeyahay, sharaf ah. Ciyaartoyga Juve ay qaadatay waa sida kaa dhahaya, waa nin reer Maraykano. Midda kale, Francesco Totti ayaa dib ugu soo laabtay gurigiisa, waa meeshuu ka bilaabay ciyaaraha kuna dhameeyay, isagoo iska diiday kooxo badan oo Madrid ay ku jirto beriga uu ciyaartooygu ahaa, laakiin isagoo legend ayuu Roma hadda mar kale kusoo laabanaya. Waxaan uu qayb ka noqonayaa, wuxuu noqonayaa baa leeyahay caawiyaha directorka sportiga kooxda Roma ayuu noqonayaa iyo Francesco waa kaa soo laabanaya. Midda kale, kooxda Chelsea ayaa waxaa ka tagay ciyaartoygooda lagu magacaabo Ethan Ampadu, waxaanu ku biray kooxda Sheffield United, waxaana lagu siiyey ama xilli ciyaareed dhan oo buuxa ah. Marka Ampadu yaa ara Chelsea ilma kama dhamaadaan ka war, waxa lagu ganaaxay Ampadu ilaa waa ka war yaa ciyaar Chelsea markii suuqa laga ganaaxay ilmo yar yaaray daldasheen. Midda kale, Chelsea ma ogtahay 50 60 ciyaartooy Chelsea Waraya Chelsea waxaa ku yani ay korisaa kooxo badan Yurub bay koriyaan. Yani Chelsea waxaa yani ay u maciinaan kooxo badan oo Yurub ah, maxaa yeelay Chelsea 60 ciyaartoy amaha ugu maqan kooxaha Yurub u kala jiraan. Marka Chelsea ilma aruuris waa taqaanaa, Ampadu lagu leeyahay ninka kan ka warhe, Ampadu amaha lagu diray lagu leeyahay. Marka Chelsea waa ka madax daashka weeyaan, marka amaha bay ku diraan, Sheffield bay siiyeen. Marka Chelsea ilma kama dhamaadaan. Chelsea wixii lagu ganaax ilma lay ahaayeen ha suuqa sanadkii laga ganaaxay, ilma dartii loo ganaaxay, nin weyn loogama ganaaxin suuqa. Midda kale, Fulham waxaa la sheegay in wadala kula jirto ciyaartoyga hore Real Madrid, haddana kamid ah kooxda Paris Germany, Alphonse Areola. Ninka kan ayaa doonaya in Ingiriisku guri ka gato, halkaasna ku noolaado isagii familkiisa. Hadda waxaa leeyahay Fulham baa doonaysa ciyaartoyga inay qaadato. Midda kale, laacibkii hore ee kooxaha kubadda cagta Sporting, Barcelona, Porto, Inter Milan, Chelsea, Besiktas, Al Ahly, Porto, Besiktas, Kasambasa, yani Porto laba jeer buu ciyaarayo. Warwaake Ricardo Quaresma ayaa Portugal xalay mar kale dib ugu laabtayo, waxaanu sanadkan u ciyaarayaa kooxda kubadda cagta ee Vitoria ayuu u ciyaari doonaa. Si macquul aan ahayn baa loo soo bandhigay ciyaartooykayo al Quaresma, alaabta riboonada banaanka gadaal laga soo laadayo, khatar ku ahaa berigii hore, ciyaartooy fiican buu ahaa Ricardo. Weli weli wuu ciyaarayayo, haddana koox kale ku birayo, waxa weeyaan Portugal buu ku laabtay, kooxda Vitoria ayuu maray. Carab ha dhihin, cajab ha dhihin, meelaanu ka soo ciyaarin isagu ma lahanba waayahayo waa kaayo. Yani cajab waxaan kala hadlayaa ciyaartoogii madow ee uu kasoo garab ciyaaray baan ka hadlayaayo. Marka carabna waa ka garab ciyaaray, cajabna waa ka garab ciyaaray, Yurubna waa ka garab ciyaaray. Quaresma wuxuu dib ugu laabtay Portugal. Waxyaabaha kale waaweyn ee ciyaarayna waxaa kamid ah Barcelona waxaa la sheegay inay tartan u galayso ciyaartooga Alcantara. Waxaana la sheegayaa in Alcantara macquul ay weli tahay inuu ku laaban karo gurigiisiyo, waxaana ay kula tartamayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Camp Nou ayaa dib loogu dhisaya ciyaartoy waaweyn oo yaa sanadkan Camp Nou dib u dhis ballaaran baa ka bilowday. Wararka ugu dambeyn waxay leeyihiin Barcelona ayaa aad ugu dhawaatay la wareegida ciyaartooyga Alcantara, waxaana macquul ah soo laabashada ciyaartooyga inuu Barca ku soo laabto xilli Liverpool ay tartankan hogaanka u haysay. Haddana warar ka soo baxaya Germany waxay sheegayaan in Barca ciyaartooyga ay dalab u dirtay. Waxaa wargeyska Bild uu leeyahay oo arrimahan wax ka qoray muddooyinka Kamba, wuxuu leeyahay Thiago wuxuu dalab kaga yimaaday kooxdiisii hore Barcelona, waxaanay ka codsadeen inuu kooxda dib ugu soo laabto halkaas uu berigii umujan aaday uu ka tagay. Marka waxaa leeyahay Liverpool tartan adag bay kala kulmaysaa kooxda Barcelona, Alcantara halkaa inuu dib ugu laabtaa laga yaaba. Aba Alcantara Messi ageeya waya oo meesha maxaa yaala? Marka odagu ha la qanacsado, odagu qanacsada, odagu qanacsada, niman yahow, waa reer maradhacow, reer maradhacow, is adkeeya. Hahey, meeshii mararada ku dhacaysa oo loo laabana leh. Haddana yaa Champions League hadda waa loo laabanahay. Ha, meeshii maradhaca la yihahdaa meeshaas waa loo socdaa unba, is adkeeya niman yahow. Midda kale, cayaartooga Philip Foden iyo Mason Greenwood ayaa iyagu waxay ahaayeen toddobaadkan ciyaartooy ay ku faanayeen familadooda, maadaama ay safteen kulmadii ugu horeeyey xulka Ingiriiska. Aad baa loogu faanayo ya Foden iyo Greenwood oo Manchester City United u kala ciyaara. Xulkabaa isbuucan la safay markii ugu horeysay, laakiin familkooda xataa aad bay ugu faanayeen, balse wixii ay sameeyeen darteed gurigooda baa dib loogu laabayo. Yacni xulkii waa laga raacdeeyey, maxaa yeelay ciyaartooga ayaa la arkay inay jebiyeen sharcigii Iceland, sharciga waddanka Iceland, maadaama maalin Ingiriisku maalinood ay ku ciyaarayeen Iceland, ay ku ciyaarayeen gurigooda ay kula ciyaarayeen, baa dumar Icelandaise ah bay qolkoodii ku ballansadeen, hoteelkii qolka degnaa ay ku ballansadeen. Ilma ma jiraan sanadkan, waa kaas yaa darbi kaboodaysa caddan samaynayaan ka war yaa waa kaayo gurigooda ku balan, hoteelka ku ballansadeen baa leeyahay. Marka waqtina kula qaateen baa leeyahay halkaayo yaa waxaan meesha rooneen baa ka dhacay baa leeyahayo labada ciyaartoy. Marka waa ka markaan indhaha ilma ma jiraan sanadkan, waa kaas ilma ma jiraan. Foden iyo Greenwood alcilcilaa lagu leeyahay labadii ciyaartoy, maadaama ay familkooda ku faanayeen isbuucan, haddana fadeexadii ugu weyneed baa haysata iyagoo ilmo yaroo fooddeerayaal ah. Yaa ilmo gaaleedka ma qaan gaarina yidhahdaane yaa ilmo ya Allah, Foden waa ilmo ilmo dhala, laakiin yaa Foden waa ilmo ilmo dhalay. Maxay tahay Foden inuu isaga wax dhalaan hadda kor soo sheegay Foden, laakiin waa ilmo ilmo dhalay, ilmaha iska ahaada, laakiin waa ilmo ilmo kala dhalay weeyaane. Runtii marka waxa weeyaan iyagoo ilmo yar yar u muuqda ayay darbi kabood sameeyeen baa leeyahay. Familadooda baa tobaadka ku faanayay. Cunuga cunug maaha Foden, 18 jir, cunug 18 sano jiro cunugu ku haysta cunugan, waa sababtaan u dhahay ilmo ilmo dhalo weeyaan. Marka waxa weeyaan labadan ciyaartooy waxay jibiyeen amarkii, waxay jibiyeen coronaviruska nidaamkiisii bay jibiyeen oo ahaa inaanu xilligan laysu dhawaan karin, guri laysugu imaan karin. Waxa weeyaan arrinkii bay jibiyeen oo laba dumar bay guri ugu yeerteen, micnaha hotelkii Ingiriiska ugu yeerteen. Wixii meesha ka dhacay waa la ogaa, ceeb baa ku dhacday meesha. Labada ciyaartooy familkooda ku faanaya isbuucan, xulkii waa laga saaray, waxaa la yidhi waraa gurigiina aad yiri Southgate. Midda kale, yaa ninka la yidhahdo Greenwood ceeb darteed xataa bartiisi Twitterka dhanba hawadu ka saaray, waa delete garay. Wuxuu yidhi Dileed buu ku qabtay bartiisa dhanba waa kayo. Kadib wixii dhacay toddobaadkan, cunugan kala iska dhib badan ee Foden baa raaligelin horta dalbaday, kaas warbaahinta ma hor imaanin baa ninka la yiraahdo Foden, ninka la yiraahdo Greenwood suu u yaabay waa daladgeliyay xataa bartiisa weerarka. Laakiin canugu kan ayaa dhahaya raaligelin baan idin wada hadlay, noola cimaamado, waxaan nahay cayaartooy da'yar baan nahay, yaa go'aan xun baanu qaadanay, runtii waan idinka raaligelinaynaa buu leeyahay Philip Foden. Midda taa waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyana maanta waxaa kamid ah 12-ka bishan intaanu baasmin cayaaraha Premier League, waxaa la leeyahay saddex ciyaartooy oo ka tirsan Premier League ayaa laga helay coronavirus baa la leeyahay. Oo laba ciyaartooy waxay ahaayeen kuwa Man City, Laporte iyo Mahrez bay ahaayeen. Ciyaartooy kale baa jira hadda la leeyahay oo ka hor intaanu baasmin Premier League. Waxaa la leeyahay Premier League intaanu baasmin durba saddex ciyaartooy oo positive ayaa coronaviruska laga helayaa. Midda kalena, intaanun Premier League baasmin shan ciyaartooy ayaa lagu wadaa in lagu qaato kala iibsigu ciyaartooyga Premier League. Oo haddaba 12-ka bishan Premier League ayaa baasmaya. Haddaba shanta ciyaartooy ee la filayay inay Premier League ku biiraan kooxoodu intaanun mataqaanaa ciyaaraha horyaalka Premier League aanu bilaaban waxaa ka mid ah waa shan ciyaartooy oo yani u kala wareegi doona kooxahan hadda idiin sheegi doono. Partey oo kale waxaa laga yaabaa inuu Arsenal ku biro intaanu Premier League baasmin. Wow, wax kala baatiin Arsenal waa sida ya waan ark sida la sheegayo Alcantara inuu Bayern Munich ka tago, Liverpool lagu biiraba inuu laga yaaba, waa wax kale oo iyana suuqa la filay weeyaan intaanu Premier League baasmin. Jadon Sancho kale waxaa laga yaabaa inuu Dortmund ka tago, Man United ku biro intaanu Premier League baasmin. Waryahay, taas waa mucjiso weyn bay u baahan tahay. Mida tahay Koulibaly oo kale Napoli ka soo tago, Man City ku biro ayaa suurtagal weyn ah intaanu baasmin ciyaaraha Premier League. Sidoo kale Declan Rice inuu West Ham ka soo tago, Chelsea ku biro ayaa suurtagal baa lagu leeyahay intaanu baasmin ciyaaraha kubadda cagta Premier League la sabtidu soo aadan. Midda kale, Chelsea waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay ugu yaraan saddex ciyaartooy kale kooxda la wareegaan, ugu yaraan laba ciyaartooy ama saddex bay doonayaan. Waxay isha ku hayaan baa leeyahay Chelsea in la wareegaan ciyaartooyga Edouard Mendy ka hor intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin. Declan Rice ama Sommer midkood bay la wareegayaan. Declan Rice ama Sommer waa laba ciyaartooy qad dhexe ka ciyaar moogtahay, labadu midkood bay doonayaan. Marka waxay rajeynayaan goolhayahan inay la wareegaan bay doonayaan marka hore. Haddii goolhayaas ay la wareegaanna, sidoo kale weli wuxuu Lampard isha ku hayaa baa leeyahay inuu qaato ciyaartooyga lagu magacaabo Declan Rice ayuu doonayaa iyo West Ham u ciyaara. Haddii Declan Rice, waxaa kooxda laga yaaba inay ka baxaan ninka lagu magacaabo N'Golo Kante iyo Jorginho kale, mustaqbalkooda laba baa leeyahay. Marka Declan Rice buu doonayaa oo ah targetka koowaad ee Lampard. Marka sidoo kale wuxuu isha ku hayaa Lampard Boubacar Soumaré oo isagu nin kaloo qaddexa ka ciyaara ah. Marka haddii ay macnuhu waayaan Rice oo kale, Soumaré inay aadaan baa laga yaabaa nin kaloo qaddexa, laakiin targetka ugu weyn waa Rice iyo goolhayaha ka. Marka Chelsea wali aad bay u kacsan tahay, waa laga yaaban yahay. Man City midda kale, Angelino waxaa la leeyahay amaah kale ugu celin doonaan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, waana amaah ku jiri doontaa option hadhow inay gadan karayaan ah. Marka waxay leeyihiin Man City, wararka waxay leeyihiin Man City waxay ku dhowdahay inay amaah mar kale ku dhibto Angelino. Waaryahay, idinkaaba dambeed bidix la'aan ah, maxaa idinku dhacay? Hal shishan kabaad qabtaan midkii dhexda loogaga ordayay buur ee buurnaaye waxaad qabtaan muxuu ahaa? Mendy baad qabtaane, iska daba kufkufay baad qabtaane. Yaa ya waa midkii ka orday cunugii Maraykanka ka orday weeyaan, xataa banooniga ma sixi karayo, xooggiisa weyn baana jebinaya. 105 ciyaar isku xigtana makuu ciyaari karo. Markaas Angelino amaah kusii dirsanayaan kuwa kaa. Midda kalena, waxyaabaha ugu waaweyn ciyaara waxaa kamid ah Barcelona waxaa laga yaabaa baa leeyahay in ay ka tala baxdo la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo waa Lautaro Martinez. Wararkii ugu dambeeyay maanta soo baxay waxay sheegayaan Barcelona wadahadaladii kula jirtay Inter Milan hoos bay u dhaceen. Inter ciyaartooyga Lautaro Martinez yaa waxaa la leeyahay wuxuu sii joogi doonaa kooxda Nerazzurri, sida Sky Sport Italy ay soo warinayso. Waxaa laga yaabaa Barcelona inay samaysto yani ninkan bedelkiisa option kale ay qaad samaysato, waana Depay baa leeyahay wararko. Zanetti xataa wuxuu sheegay inaanu jirin wax wadahadalo u dhexeeya Inter iyo Barcelona. Marka waxay u badan tahay baa leeyahay ninka la yiraahdo Lautaro inuu Inter sii joogi doono. Barsha waxay qaadan karayaan Depay, kaasoo xalay markii ciyaarta Holland ay dhamaatiray. Waan ogahay inuu xiise imaanayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin waxa dhici doona waynu arki doonaa ur maalmaha soo aadan. Waxa dhici doona waan arki doonaa maalmaha soo aadan uu leeyahayo. Kaliya aan aragno waxa dhaca. Waxaan la hadli doonaa yacni Leon baan beri la hadli doonaa, waana sugi doonaa wixii dhaca buu leeyahay ciyaartii xalay kadib. Runtii waan ogahay inuu dalab yacni weli kama maqlin buu leeyahay dalab weyn wakiilkayga, balse way jiraan buu leeyahay xiise igaga imaanaya kooxda Barcelona, balse weli wax sidaas u badan ma ahan buu leeyahay oo aan xaqiijin karayo. Marka wuxuu leeyahay way jiraan dalabaad Barca ka imaanaya, laakiin weli aan sugna waxa dhaca. Midda kale, Van Dijk baa ka xumaaday xulka wadankiisa qaabkii xalay u ciyaareen, maadaama gurigooda lagu garaacayo Azzurri kaga badiyey. Waayahayo, ciyaarihii baanu intaa kusoo gabagabeynayna asxaabay. Wixii wararo soo kordha waqti dhow baan idinku soo fudlayahay insha Allah. Iyo asxaabay, nabadgelyo.